Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad nagala socotaan Durdur Media. Maanta waxaan nahay dalxiis, waxaan wadnaa barnaamij ah Lacalla. Walaalkay, magacaaga oo saddexan soo dhowow. Walaalkay, Durdur Media ku soo dhowow.
Anigoo ah magacayda Faysal Jamaal Cabdow.
Maasha Allah, wiilku weliba waa bajaajle bartiisa ku celi sameen. Wiilka Lacala waxaa weydiinaya, barnaamijkaan wadnaa waa Lacala. Walaalkay, ka waran lacala haddii aan ku odhan lahaa aan ku guursada, maxaa samayn lahayd?
Aan ku guursada, danta oo aniga iskaa soo gasha xaggeeda marka hore midaas aniga aan ku wareysan lahaa.
Waxaan wadnaa barnaamij la lacala waa sababta waa kaa heli karaa lacala haddii aan kaa helo aan mustaqbal kula wadaago. Lacala ka war haddii ama aan kuga odhan lahaa mustaqbal aan kula wadaago, anaga aan ku arooso, maxaa odhan lahayd?
Macnaha qofka macnaha marka oo sababta u jeclaa micnaheeda aan wareysan lahaa.
Soo kuma jeclaan karo oo nin raga, qof dumara miyihiyo kuma jeclaan karo?
Waa ay jeclaan kartaa, laakiin sababteeda marka hore macnaha u wareysa macnaha.
Okay, adaaba ii soo dhigayba inaad i guursato haddii soo haa kuma idhaahdeen. Okay, waxaa yidhi raggana waa talakeen, dumarku waa aqbal, sax? Masalanba waxaa jirta dumarka qaarkood inay guur dalbadaan, ay ragga ka dalbadaan oo labada qofna ay isjantaan, sax? Lacala haddiiba aan anugu ku odhan lahaa aan isguursano, aan guri gallo, maxaad odhan lahayd?
Horta ragga horta sidiisaba waa damac badan yahay, laakiin dumarka waa khilaafkoodaa badan.
Khilaafkooda badan.
Aad iyo aad.
Okay, haddii aan ku odhan lahaa adigu ka waran ilmo dhal haddii aan ku odhan lahaa?
Aniga haddaan adina waxay ku xiran tahay inaana guursado.
May ogolaan lahayd inay guursato? Mana u qalma inay guursato?
Waa u qalantaa maadaama aad dumar aad tahay. Marka marku horeyso waalidkaada inaa ii geyso.
Okay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Thank you waa kuley walaalkay qaaliga. Barnaamijkii waxaan kusii guda jirnaa ahayd lacala, sheeka lacala haddii aasaa tidhaahdo, sheeka lacala haddii taa aad tidhaahdo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa lacala, sheeka lacala ku guda jirnaa. Walaalkay qaaliga ayaan soo ag istaagay, wiilka Muqdisho ugu shidan uguna kala kacsan. Waxaan weydiinayaa su'aal lacala. Walaalkay, adoo magacaaga saddexaan kusoo dhawow.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Shabiic Cismaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashtay magaalada Qoryooley. Magaalada Qoryooley ayaan ku dhashtay, Xamarna waan ku barbaaray, alxamdulilah, Xamarna waa ku noolahay.
Okay, maasha Allah. Walaalkay, waxaan ku leeyahay Shabiye, laakiin maxaa shabisaa? Su'aasha iga horreysay.
Shabiye waxaa loogu bixiyey aabbahay ayaa la odhan jiray Shabiye.
Ina Shabiyaatee?
Ina Shabiyaan ahay. Aabbahayna Shabiye ayaa la dhihi jiray. Marka aabbahayga wuxuu ahaa kanaal oo kanaalada biyaha ayuu wuxuu ka ahaa waardiyi ka ahaa, biyaha ayuu u qeybi jiray. Marka ciyaal ayaa ku qabaysan jireen biyaha. Ciyaalka markay ku qabaysan jireen, dharka ayuu ka aruuri jiray, wuuna garaaci jiray. Markaas ayaa la dhahay Oda Shabiye, dadka saas ayuu u tumaa. Marka ilmaha saasay uga cabsi jireen.
Waxay ila tahay walaalkay, waxay ila tahay way ka qurux badnaa aabbahaa bay ila tahay, way ka qurux badnaa, saasaa loo yidhi Shabiya. Okay walaalkay, haddaan su'aashii sii qayb galnaa, lacala haddii lacag badan aad hesho, meeqanaaga guursan lahayd mise waxaa ku qaban lahayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi, marka ugu horeysa horta future-ka waxaan macnaha aan ka hadli lahaa macnaha markaasi naaga iyo macnaha markaasi macnaha muuhama dheeraan lahayn, macnaha sidii macnaha markaas bulshada aan wax ugu qaban lahaa, ama qofka liita ama qofka macnaha oo ama maskiinka ah ayaa markaas horumarin lahaa. Markaas ayaa macnaha markaas ka dambe ayaa macnaha guur iyo markaas uu tabaabushaysan lahaa, ayadoo marxalad oo markaas lagu jiro oo macnaha dadka walaalahayga ama dhibaataysan ama macnaha markaas inaan u gudbo macnaha inaan naag guursada iyo macnaha iyo dadkayga boobara ah inaan naag iyo aan macnaha markaas iyo mustaqbal dambe iyo aan sii raadiye ma ahan.
Okay walaalka, waa mahadsantay, laakiin haddii lagu odhan lahaa lacala oo sheeka weli lacalin taaganahay, haddii lagu odhan lahaa afar naagood ay kuu timaado ay ku tiraahdaa afartayadaba inaadna wada guursataan rabnaa, lacala maxaa samayn lahayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi, afartaas naag oo macnaha waa macnaha hadday i dhahaan macnaha waa ku guursanaynaa ay dhahaan, lacalla hadday i dhahaan, macnaha maba awoodi karba afarta naagood. Waxaaba laga yaabaaba afartooda inaan mashaakilaad aan kala kulmo.
Haddii ka waran lacala ee iyaku ay qarashkooda iyo ay wataan hawlahooda ay wataan, ka waran?
Hadday qarashkooda iyo markaas ayaga ay wataan ay macnaha wax dhibaato aysan ka imaanaynin, waa soo dhoweyn karaa markaas oo wax dhibaato iyo problem aysan ka imaanaynin.
Lacala ma laisdhihi karaa ninkan lacag ayuu doonayaa?
Yah.
Lacag ayuu doonayaa.
Maya, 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 lagama yaabo. Lacag doon markaas ma ihi. Waxaan markaas raadinayaa siday ayagana ay isu badbaadin lahaayeen, ay isu taa hadday macnaha afartaas gabdhood ay mas-uuliyad ay qaadi karaan oo ay macnaha isbadbaadinayaan, anigana nafteyda ay badbaadinayaan, markaas waa macnaha markaasi dad waxba ay u dhimaynin, ayagana waxay isu dhimaynin, markaas macnaha waa guursan karaa. Laakiin macnaha markaas haddii qof kasta oo naag kasta is eedo ama macnaha mindi mindi ku taag ay noqoto, markaas aniga dhibaata ayay imaanaysa macnaha.
Lacala haddii naag cuuriyaan ah oo lacag leh ay ku jeclaato, ay ku dhahdo, "War Shabiyow, waan kaa helay," maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi, anagoo macnaha markaas lacag aanan fiirinaynin, gabadhan oo curyaanta ah macnaha tee ay sida ay rabta ayaan u yeelaa. Markaas aniga ayaa macnaha lacagteedaan ku kharash garaynaa markaas aniga.
Ka waran walaalkay Shabiya, haddii lacalaba aad lacagtii badneed aad hesho oo hal meel aad wax ka bilaawdo ama jiha aad wax ka bilowdo aad weydo, oo markii ugu horraysayba aad maxaad ku dhaqaaqi lahaa haddiiba misena aad dawaqdo lacagtii aad ku dawaqday darteeda?
Markaas haddii ay Markaas jihada hadday ay iga lunto, Markaas waxa ay qabsan lahaa aniga oo macnaha markaas jihada hadday iga dhunto, markaas macnaha markaas maskax degan, anigoo degan ayaan wax walba aan samaynaa.
Jihada kaa lunto. Maxaa ku qaban lahay talo?
Macnaha maskax degan ayaa wax walba samayn karta, mogtahay? Markaas anigoo degan ayaan wax walba ku dhaqaaqi karaa markaas.
Okay, walaalkay qaaliga, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Thank you very much, Shabiye. Insha Allah. Ay walaalkay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Catoosh Yarow. Wuxuu idhi ninkaasi miirkayga iyo maankayga oo degan ayaan wax ku qabsalaa buu idhi. Afarta naagoodna weli wuu ka soo horjeedaa. Maxay kula tahay dhallinyarta ama asxaabta, sidee kula tahay?
Saaxiibada sida ay la tahay iyaga ayaa laga doonayaa inay commentiga ku soo qoraan.
Waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, commentiga lagu soo qoro, anana soo waxaan ku dhaha lasoo sheego, anigoo ah Nasteexo oon Kushkushna ku magac dheeray, walaalkiina iyo qaaliga Catoosh Yare iyo hee Mukhtaar Guduudow, saas iyo nabadgelyo.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniiyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.